Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay Soomaali dalka iyo dibaddaba meelay joogtaba caalamka. Magacaygu waa Mawlid Cabdi Cali oo jooga dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarareed, magaalada Dhagaxbuur. Baraha bulshada gabadh maalin dhaweyta aada arrinteeda loogu hadalhayay la yidhaahdo Ayaan Cabdiweli, joogta Somaliland, Hargeysa, oo lagu ciilay fara boolis ay u baahnayd ama aqoonsi siday hadalka u dhigeen, oo taa beddelkeedii maalin kasta malaayiin reer Somaliland iyo deegaanka Soomaalida intay mustawqa ka qaataan, baasaboorna ay sii qaataan kuna sii dhoofaan, loona fududeeyo welibana. Way ka dhigan tahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland gabadh marna ay dhaleen, marna iyagii uun haddana u dhexdo awlaaddoodii haysa inay nagaga filaan waayeen. Ayaan doonayaa tixyaro gabaya inaan halkan kaga soo tabiyo, waa wuxuu Alla iga karsiiyo. Hoyaalayey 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 hoye Allaheede hoyaalayey hoyaalayey ho. Inkastoy abwaanin jiran gabayga aanaysta, oy ii ekoonayd inaan idamka sii qaato, tix yar baan albaabada u furi way ebyahayaane. Arartiisa kuma banaye ubuucda aan dooxo, arkaan iyo shuruud baan u xidhi sharaftu waa aade. Aflagaado way reeban tahay nacaas oo dhaahdiye, idooriyo ogaadeen mar hore eedma kala geyne. Ikhyaarnimo in loo wada hadlay abuulahayeene, ayaan sharaf wixii lagu inkiray ii akhriya maanta. Ayaan sharaf wixii lagu inkiray ii akhriya maanta. Gabadha ilmada daadine aamus laga waayey, abtinimo intay kugu timid aad asmici weyday, oorinimana ku sheegatee aad aqbali weyday, ubadkay dhashiyo aad iyadii meel ku kala oday, abtir baydinkala geeyey aad uunka maqashiisay. Dhacda uguba hon weli la arag keentay ararkii, ii door maxaad damacsan tahay unku wada yaabiye. Ii door maxaad damacsan tahay unku wada yaabiye. Ii door maxaad damacsan tahay unku wada yaabiye.